Wararka kale ee aynu din hayno ee wariyaasheennu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Qardho oo isugu soo baxay xuska dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa socod dheer ku soo maray laamiyada magaalada, iyagoo kadib isugu tegay barxadda magaalada Qardho, halkaas oo ay culimmadii xuska soo qabanqaabisay ee Rabiiciyada iyo maamulka degmada Qardho kasoo jeediyeen hadallo nebi ammaan ah oo loo jeedinayay rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Munaasabadda maanta dhalashadii nebiga oo ah maalinta khayru khalqullah, oo maalinta ugu sharafta badan ah oo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo dhashay, waxa weeyaan munaasabad qiimo la weeye. Waxaa la rabaa in la kor yeelo oo loo istaago oo waxa weeyaan si sharaf leh loo xuso haddii Alla yidhaahdo. Ummadda islaamku meel kastoo ay joogto waxa weeya waa in la isu taagaa, weliba sida Qardho waa in la isu taagaa oo lasoo dhoweeyaa xafladdaas sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh.
Ilaahay dib ugu noqdo iyo intaasaan oranaya, anagu sina isuga soo bixin jacaylka nabigaygaan isugu nimid. Idinkana mid baa idin leeyahay: carruur baa dhasheen, awlaad yarar baa idin joogta. Callimuu awlaadakum maxabati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal, bisha Rabiicul Awal waa maalintii taariikhda adduunka wax ku soo kordhay, yacni uu ku soo kordhay axadkii ugu weynaa, axadkii ugu karaamo badnaa, axadkii ugu sharaf badnaa, axadkii ugu manaafacaad badnaa. Allaahumma salli wasallim.
رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم مولانا محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم مولانا محمد. أحمد آمina igaarkeed abaayadan Faadumay udugtooy adoogeed imaamka Jibriil Abuubakar Sidiiq ikhwaankood intii ashaadanaysa dhammaan imaamkood Axmed Nuurow adoo kale mama lowme. Maxamed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuulallah. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuulallah. Calooshaada Aamina cawaduu ka soo dhacay dhulka kii cuskaday ee cirka sare waagay carshigiyo kursigiyo carrada laga ogado caawadiisa nebigii.
Sanad kasta shacabka Qardho oo ay horkacayaan culimada Rabiiciyada ayaa sidan u xusa 12-ka bisha Rabiicul Awal dhalashada nabigeena suuban Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdimudalib, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, Qardho.